Weeye qur-aanka hadduu qofku uu akrinayo xilliga uu nashaadka iyo fahmada uu leeyahay, isagu fahmada iyo nashaadka uu leeyahay ee uu soo jeeda ee qur-aankii uu ta'tiirinayo isaga ee saamaynayo, qur-aankii ha akriyo. Markii uu intay daalo ee fahmadii ka dhunto ama lulmoodo oo qur-aanka waxa uu akrinayo uusan garanaynin, carabka uu dhaqaajinayo, kolba isagoo qarwahayo oo meel kale sii galayo is arkayo, markaas maxaa waxa weeye waxaa leeyahay ka fogaada qur-aanka, sidaaya. Markaas waxaa laga yaabaa inaad ishabaaraysaan oo qur-aan baad hadda akrinaysaa oo khayr baad sheegaysaa, inaad qur-aankii markaas aad iskuba habaaraysaaba dhici kartee. Marka isagaa qur-aankii jooji oo macnaheedu ay tahay macnaha ikhtalaftum faquumuu. Hadday iskhilaafo oo carabkiinii iyo fahmadiinii iyo maskaxdiinii intay daasho, qur-aankii saad u akrinaysa aad ku daasho ood ku noogto, ha qur-aankii adigoo hurdaysan un ha sii akrinin oo maaragtay saa ha yeeline. Marka isagaa qur-aanka jooji. Marka aad fahmaysan tahay eed qur-aankii si fiican u arkayso, eed macnihiisii si fiican u dhuuxayso, markaa iyada qur-aankii akri. Taasna maar tafsiir kale tawaaye. Kitaabu nikaax. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas bn Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaaa halaathatu rahdin, saddex jamaaco saddexa baa timid, ilaa buyuuti nabiyi, ilaa buyuuti aswaaji nabiy, nabiga haweenkiisa guryahoodii bay tageen. Yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, can cibaadati nabiyi, nabiga cibaadadiisa sala allahu calayhi wasalam. Saddex nin baa isa soo raacday, guryihii nabiga yimaadeen. Maxay doonayaan? Inay ogaadaan nabiga sala allahu calayh wasalam cibaadadiisa, in sida uu u cibaadaysto inay ay ogaadaan, kadibna ay ku daydaan bay rabaan. Yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, can cibaadati nabi sala allahu alayh wasalam. Falamaa ukhbiruu, markii loo warramay, kaanahum waaba iyagoo taqaaluha yaraystay. Allah, ma intaas habeenkii intaasu ka istaagaa, maalintiina intaasu ka akriyaa, yani cibaadadii nabigu uu samaynaya wax yar bay la noqotayoo aan maaragtay, kaanahum taqaaluha, waaba iyagoo yaraystay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen iyagii dib intay isugu noqdeen: wa ayna naxnu min annabiy sala allahu alayh wasalam? Innagu xaggee nabigoo kale aan ka noqonaynaa? Xataa hadduu nabigu ay dhacdo inuu quraan yani uu cibaadadii yaraysto, innagu ma nabigoo kaleynu nahay? Yakfir qad gafara allahu lahu ma taqadama min dambi wamaa ta'khar. Hadduu yareeyo iyo hadduu badsadaba, nabiga sala allahu alayh wasalam ilaahay dembigiisa horiya kii dambaba waa u dhaafee. Innagu ma sida nabigaanu kalenu nahay? Innagu waa inaynu ka badina. Marka inta nabigu uu samaynhayo saas kuma ma xamili karna, yani intaas way nugu yar tahay waay. Faqaala axaduhum baa wuxuu ihi: amaa ana, aniga soo maartaan, fa innii anigu usallii, waan tukanayaa, alleyla, habeenkii, abadan, weligayba habeen oo dhan waan tukan. Wa qaala alaakharu bu wuxuu yidhi: ana asuumu dahra, sanadkoo dhan waan soomahayaayo, walaa ufdiru, maba afurhayo, ana weligayba ma afurhayo, maalin o dhan waan soomanaan. Wa qaala alaakharu, kii kale saddexaad baa wuxuu yihi: ana actazilu nisaa, anigu haweenka waaban ka dheeraanba, weligayba naa guursan mahayo, si aanan u duqoobin oo aanan maarata haweenku wax igala go'in oo maarata aanan uma mashquulin cibaadada iyo daacada ilahay aanan uga mashquulin, weligayba naa guursan mahayo. Guursigaas aasan guursanaynin waa daaco, sida soomkiiba uu daaco u yahay, sida uu maaragtay salaaddii uu tukanayaba daaco u tahay, sidaasoo kale ninka rabaa inuu maaragtay uu ka dhigo naagaha ka tegitaankoodii ay daaco iyo cibaado oogu noqotou rabaa markaas. Falaa atazawaju abadan, weligayba ma guursanhayo. Fajaءa rasuul lahi sala allahu alay waslam ilayhim, nimankii buu u yimid oo faqaala wuxu uhi, markii loo warramay buu intuu u yimid buu wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, raggii sidaas dhahay miyaa tihiin? Raggii sidaas dhahay miyaa tihiin? Amaa wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anigu waxaan ahay ka ilaahay idinku cabsi badan oo idin oogu dhowrsiiyo badan maxaarimtiisa iyo maaragtay xaaraamtiisa ka dhowrsigeeda ka idinku badan baan ahay. Bedelkaad idinku aada xaaraantii dabaalanaysaan, aniga xaaraantii ugu fogaansho badan baan ahay. Marka aad tihiin dadaan ilaahay ka cabsoonaynin oo ilaahay maaragtay yani xaqiisiiba aan garanaynin markaad tihiin, aniga ilaahay xaqiisii baan garanaya, ka idinku cabsi badan baan ahay. Marka maxay keenaysaa cabsidaas iyo taqwadaasu? Maxay keenaysaa? Yani inuu cibaadadii ilaahay uu si aan yani toos ah oo aan maaragtay yani aan gagabad lahayn oo sidii xaq ahayda ay tahay inuu oga cabsado. Inii anigu la akhshaakum lilaahi, ilaahay ka idinku cabsi badan baan ahay, wa atqaakum lahu, ka idinku dhowrsoon baan ahay ee maarata ilaahay maxaarimtiisa oo idinku dhowrsi badan ayaan ahay. Laakinii sidaa ay tahay ilaahay idinku cabsi badnahay, asuumu, waan soomi, wa ufdiru, waan afuri, wa usallii, waan tukan, wa arqudu, waan seexan, wa atasawaju nisaaa, haweenkana waan guursanoo yani waan guursan. Ha marka asuumu, waan soomi o wa afdir, waan afuri. Bedelkaad idinku maaragtay soom keli a aada haysataan, anigu intaan soomo yaan haddana afuri.
Yani nafta u baahan, nafta xaq bay leedahay, xaqa ay leedahay baa fitrigu keenhaya, afurkaan afurhaya, naftaan xaq siinhaya. Oo yani muxuu ahaa, wa ina lizawjika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan, soo ma? Marka xuquuq ay iyo badankan uu kuu leeyahay darteed inaad jidhkaagan aadan dhibaataynin, aadan gaajo u dilin, aadan maaragtay rafaadinin, aadan istaag ku dilin, yani iyo afurkanu keenhaya. Asuumu waan soomhayaa, cibaado Ilaahay baan u soomhayaa. Wa aftiru waan afurhayaayo, waxaan u afurhayaa inaan jidhkayga u raaxeeyo oo xaqii uu jidhkayga u lahaa aan siiyo. Wa usallii waan tukan oo maaragtay cibaadadii Ilaahay waan gudan. Wa arqudu waan seexanoo muxuu ahaa raaxada jidhkayga iyo maskaxdayda waxaan siinhayaa, raaxadeedii ayaan siinhayaa. Maxaa jira naftan haddii la cadaabo marka dambe may soo jeedsan, soo moog way soo jeedsan, way daali, cibaadadii ay nashaadka u lahayd, yacni ay fahmada u lahayd, way ka istaagi oo way qaban waaye. Marka hadday qaban weydana yaa meeshaa gaadhsiiyey? Adaa gaadhsiisay waay. Marka waxaa weeye marna cibaadayso, marna nafti u nasi waay. Markii aad soonto haddana u afur, markii aad salaad habeenkii o dhan u taagnaato haddana iska seexoo naso markaad daasho. Wa arqudu waan seexan. Wa atazawaju waan guursanayaa, annisaaa naagaha ayaan guursanhayaa. Markay saa tahay, faman ragiba can sunnatii, sunnadeeda ninkii ka leexda, ninkii naca, ninkii sunnadaa iyada ah sidaa aan anigu yeelay ninkii naca, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Yacni ninka ku dayanhaya dariiqadaydii iyo waddadii aniga aan jideeyey qofka ku dayanhaya ma aha wey. Falaysa minii, aniga iga mid ma aha, aniga mid ma aha, ummatul Maxamedka ka mid ma aho, muslimba ma aha, oo arrintaa looma jeedo. Arrintaas looma jeedo, waa gaal looma jeedo, oo qof gaala miyaa tukada, ma qof gaalaha sooma? Yani qofka waxaa la rabaa uun maaragtay cibaadadii inuu dhexdhexaysto oo qiyaasto oo maaragtay safartiisa. Hadda markiina xoolahan aynu baadiyaha joogno, xoolaha sida loo tartiibiyo, safarta sida loo waxeeyo waynu garanaa. Naftana sidaasoo kale rabaa cibaadadii in loogu tartiibiyo, loogu tartiibiyo. Qofku markuu safar dheer gelahayo wuxuu sameeyaa subaxnimada hore xoolaha wuu kalihiyaa, xilliga qoraxda kululaatana waa hadhiyaa, casarkii wuu caraabiyaa, ilaa fiidkii buu sii fiidgoostaay oo maarata yuu sameeyaa. Haddana aroor hore ka lahaa intaan qoraxdu weli soo qabanin, qabowsimadaasuu xilli feeco ku gooyaa, soo maaha? Marka yani cibaadadantada aad marra soomayso, marra afurayso, marra maaragtay salaad tukanayso, marra aad nasanayso, waa ninkaa qaabkii cibaadadii nashaadkii uu maaragtay uu adduunyadiisa ku watay yaad adna cibaadadaadii iyo daacadaadii aad ku wadataa. Marka saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam sidaas ayuu cibaadadiisa u habaysan jiray oo wuxuu uhi faman raqiba can sunnati falaysa mini, aniga iga mid ma aha, kuwa igu dayanhaya kuma jiro waaye. Markaas ninkii yidhi anigu waan uun soomiyow, khalad baad ku jirtaa. Kii yidhi anigu maaragtay weligay waan un taagnaanow, khalad baad ku jirtaa. Kii yidhi naagaan ku tukanow, sunnadaydii kuma jirtid. Marka sunnadaydu sidantada waaye aan hadda idiin sheegay, sidantada yeela waay. Wacan Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi radda rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam calaa Cuthmaan ibna Madcuun ninkaa la yidhaahdo atabatula, go'itaan buu ka reebay, uu ka go'o haween, uu ka go'o guurkooda, inuusan waxbaba guursanin inuu ka go'o ayuu maaragtay u reebay, yuu ka reebay. Walow adina hadduu u ogolaan lahaa lahu Cuthmaan ibn Madcuun, hadduu u ogolaan lahaa inuusan naagahaba guursanin oo uu maaragtay doobkaa iska taagan oo maaragtay Ilaahay daacadiisa keli ah uun u googo'ay hadduu noqon lahaa, annana maxaan samayn lahayn? Laktasaynaahu, laktasaynaa, annana waaban isdufaan lahaynba, xiniyaha intaanu isqabanno oon dhag iska seeraan xiniyaha iska soo bixin lahayn. Maxaa jira ninkaa haddii loo ogolaaday guurkiiba inuu iska dhaafo, annana xiniyaha iska soo bixin lahayn, ila xiniyaha oo la iska soo bixiyay iyo guurkii. Maxaa jira qofku markuu xiniyihii qabo waxa weeye shahwadii waa qaa'im oo way taagan tahay oo maaragtay shahwadiisii way dhibaysaa. Marka sida shahwa loo dhibay baa annana xiniyaha iska bixin lahayn. Ninka Cuthmaan la yidhahda haddii loo dayn lahaa naagaha ka go'itaankooda, dabcan inuu nabiga la tashaday oo saasaan doonayaa uu yidhi weeye, kadibna laga diiday, kadibna laga diiday. Maxaa jira haddii la yidhaha raggii ha isdhufaano, maxaa soo bixi lahaa? Nasligo. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa ragga weliba gaar ahaan inay naaga guursadaan, inay afar naagood guursadaan. Kii afar guursan waayo laba guursado, kii laba guursan waayo saddex, kii saddex guursan waayo laba guursado, hal mid ugu dambayn kii aan tabarba isla haynine miskiinha aan waxba aan wuxuu tari karaa jirin, halkaa uun maarata uu iska guursado. Laakiin marka hore maxaa fiican? Afartan ka soo bilaabo. Hadduu kari waayo saddex, hadduu kari waayo laba, midka ka guursaday kee waayo? Waa kii isdhaqaajin waayo, wax kale tari kari waayo. Marka saas baa la rabaa dadka muslimiinta inay saa u bataan oo dadka muslimiinta la badiyaa la rabaa.
Oo maaragtay naago badan la guursado. Laakiin haddaad tidhaahdo maaragtay waan isdhufaanayna ama xiniyihi baan iska bixinayna ama gurba waan iska dhaafaynaa, taas midii loo jeeday maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya Rasuul Allah, inii anigu rajulun baanahay, Abu Hurayra dhahaya, shaabun oo dhalinyaro ah, nin dhalinyaro aan ahay, waana akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaa nafsii alcanata, zinaan uga cabsanaya, inaan zina ku dhaco ayaan uga cabsanayaa. Walaa ajidu ma helaayo maa atasawaju bihi nisaa, naaga waxaan ku guursado, qaraaba kula xidiido, islaan ku masruufo, guri ku dego ma haysto. Arrintaa iyadaana ma haysto. Yani aan iska soo bixiyo, xiniyahan iska soo bixiyo waay. Fasakata waa aamusay canii, aniga waa iga aamusay bui nabigu. Uma qultu waxaan idhi mila dalika, haddana waan ku celiyey. Fasakata canii, uma qultu waxaan idhi mila dalika, haddana mar saddexaad baan ku celiyo. Fasakata waa aamusay canii, uma qultu waxaan idhi mila dalika, waa marka afraad. Faqaala wuxuu ihi annabi sal allahu alayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, jafa alqalamu, qalamkii waa angegay oo wixii uu qorahayey wuuba angegay. Jafa alqalamu, qalamkii waa angegay, bimaa buu ku angegay anta adigu laaqin aada la kulmaysay. Xataa haddii ay dhacdo inaad xiniyaha iska bixiso, hadda xiniyaha iska bixintooda maxaad ooga cararaysaa? Waxaad ooga cararaysaa inaadan zina ku dhicin, soo maa? Adiga oo xiniyaha isku bixiya, haddii Ilaahay kuu qoray inaad maaragtay aad zina ku dhacdo, waad ku dhici, waad ku dhici. Jafa alqalamu, qalamkii waa angegay, bimaa shay anta adigu laaqin aad tahay mid la kulmahaya, wixii aad la kulmi lahayd qalamkii wuu ku angegaye. Fakhtasi, isdhufaan, calaa dalika ow dar, ama ka tag. Kolleyba wixii aad la kulmi lahayd waabaad la kulmiya. Haddii zina alla kuu qadar inaad ku dhacdo waabaad ku dhiciye, ama sidaas isku dhufaan ama sidaa isku daa. Yani waxaa weeye haddaad isdhufaanto zinadii aad ku dhici lahayd kaama fogeynayso. Haddii aad maaragtay aan baadiyaha joogno la dhufaani jiray, awrta la dhufaani jiray, qaar waxaa jiri jiray haddii la dhufaano xiniyaha ay wax kaga hadhaan oo turturlaynta iyo dagaalka iyo maaragtay inuu guuxo aan dayn jirin, aan dayn jirin, laakiin naaqis ah, naaqis ah. Marka waxaaba dhici karta marka yani xiniyaha lagaa siibahayo inay xiniyihii wax kuu hadhaan, xididkii inuu kugu barhgo'o, kadibna aad maaragtay aad bahashiina dayn weyda, xiniyihiina maaragtay zinadiina ay maaragtay iyo shaawadiina ay kuu taallo. Marka saas darteed wixii maaragtay laguu qadarayo waaba angegay oo hore u angegay oo la tirtiri mahaye. Faqtasa calaa dalika owdar, ama ka tag buuri, ama maaragtay ama isdhufaan, saas ui maaragtay. Macnaha dhufaanku waxba kaama fogeynhayo, wixii alla kuu qadaray kaama maaragtay kaama fogeynhayo. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tii: qultu waxaan ya Rasuul Allah, ara'ayta, bal ka warran, low nazalta, haddii aad degi lahayd, haddaad degto waadiyan, meel tog ah, webi ah haddaad degi lahayd oo biyo mareen oo geeda fara badan oo qurux badan oo daaqeen ay ku yaalaan, wa fiihi shajaratun, geed ay ku taallo meesha webiga ah, qad ukila minhaa, geedahaas qaarkood intay geelal yimaadeen wax ka cuneen, wawajadta aad hesho shajaran, geed aad hesho, lam yu'kal minhaa, aan waxba laga cuninoo sideedii cosab u ahoo maarata daaqeeda waxeedeedu waata, fii ayihaa kunta turticu baciiraka, kee daaqjin lahayd awrkaaga aada wadato? Meeshan waa webi, geedaa ku yaalla, geedaha waa la daaqay oo xoolaha daaqay oo maaragtay waa calgas bay yihiin oo maaragtay waa la rugay. Geedkan kalena muxuu ahaa, geedahana kalena way fayow yihiin. Adiga neefkaagii baad wadatoo dhaqaalaysanaysaa, ma kaa xooluhu daaqeen waxba ku olina, yani cosabkiisii la dhamaystay baad kusii dayn lahayd, mise kaa aan weli la taabanin ee cosobka ah ayaad maaragtay yaad xoolaha kusii dayn lahayd? Saasay weydiisay. Hadda arrintu waa iska cadday marka jawaab soo maari tacnii waxay ha qaala wuxuu yihi: fi ladii lam yurtic minha, lam yurtac minha, geedkaa aan la daaqin ee cosobka ah kaas ayaan maaragtay kusii dayn lahaa awrkaygoon daajin lahaa, ee kuwaa la dhamaystay maxaa kala dooni? Tacnii waxay ujoogtaa ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam lam yatazawaj bikran hayraha. Waxay leedahay marka anigu waxaan ahay bikradii geedkii cosobka ahaa baanahay, haweenkaa kale eed guursatay haween lasoo guursaday oo rag ku soo dhaqmay oo ilmo soo dhaleen ayay yihiin kuwaas kale, laakiin aniga waxaan ahay gabadh yar oo bikaaro ah oo aan weli saas geed loo maaragtay waxeeda oo dhan maaragtay ku cusub yihiin ayaan ahay. Marka saas darteed hade saa ogow waay ha qiimaha inaan leeyahay ya maya gabadhan waxay leedahay macnaha aniga waxaan ahay geedkii cusbaa ee iyadaa isfaaninaysa, way is ammaanaysaa ee iyay inay yani gabadhnimo wixii ku dhar gabadhnimo waxeedii o dhan inay haysato oo ya ha hade marka iyada way ugu faanaysaa. Ha, haweenka kale waa calgas bay leedahay, waa rag kusoo dhaqmay, laakiin aniga laigama kaa horreynin, aniga la igama kaa horreynin waay. Ha, cosob baan ahay, ha ani hortaa la ima taabanin waay, laakiin haweenkan kale eed qabto waa haween kale oo rag kale hadda ka hor soo yeeshayo horey loo soo daaqay.
Saas waay. تعني وحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتزوج موسى قلت بكرا غيرها. الحديث الخامس وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم خطبها وخطبة أخري، يعني خطبها وادوني عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم خطبها وادوني إلى أبي بكر بوكدوني آبهد أبو بكر أيو كدوني قويديستي عائشة. فقال له أبو بكر باب رضي الله عنه إنما أنا أخوك، أنا رسولك إلهي وحانه ولالك gabadhayda ma yani kuma guursamayso, inaad guursataa miyay kuu suuroobaysaa waay. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulku anta adigu akhii walaalkay baa tahay fii diin illaahi, ilaahay diintiisaad walaal iigu tahay, wa kitaabihi kitaabkiisaad yaad walaal iigu tahay, wahiya lii gabadhantadi xalaalun xalaal bay ii tahay, wahiya lii xalaalun gabadhan xalaal bay ii tahay, aniga waan gadaa gadaankeedaa nahay, maaragtay walaaltinimadii waa xagga islaamka iyo maarata xagga kitaabka ilaahay weeye, tii kale ee wada dhalasho waan ku gadaa weeye oo waan guursaday wax dhib ma leh ee maarata gabadha sii sida baa lagu siiyey nabigu markaas uu ku guursaday markaa Abubakar uu ku siiyey gabadha sala allahu alayh wasalam. Wa canha radia allahu canha ana abaa xudayfata, ninka abaa xudayfa ibni Cutba la yidhaahda, abaa xudayfa ibni Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishamsin radia allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa miman shahida badran, dadkii Beder xaadiray buu ahaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tabanaa wuxuu wiil ka dhigtay saaliman, ninkaa Saalim la yidhaahdo ayuu wiil ka dhigtay. Tabaniguna ma aha wiil ka dhigashadani wiiluu isagu dhalay ma aha. Saalim wuxuu ahaa nin ay naag kale addoon u ahaa, kadibna ay xoraysay, kadibna isaga si ay isku soo galeenba isaga ay maarata xidhiidh soo wada yeesheen wiilkii oo maarata kadib buu wiilkii dhaqaalaystay oo haystay oo maaragtay wuu yaraaye ayuu maartaqaanaa ayuu wiilkii isagu soo koriyey. Intii addoonnimada iyo xoreynta ka dambaysay buu isagu gacanta ku dhigay isagoo cunug yar ah, markaasuu wiil ka dhigtay. Marka jaahiligana waxay ahaan jireen haddii cunug aada soo qaadato, qof hadduu kusoo galo dhalinyaro ah, qofkaana aada maaragtay barbaarsato, adigu aada barbaarsato, waa lagugu magacaabi jiray hebel ina hebel baa la dhihi jiray oo maarata waa lagu toli jiray, aabihiis baa isaga laga dhigi jiray. Markii haddii dardoono aabihiis haba la garanhayo, addoon baa laga yaabaa inuu ahaa oo meel laga soo qabsaday oo aabihiis la garanhayo, laakiin addoonnimuu soo maray, waa ka soo baxay ama waa la soo gatay ama waa la xoreeyey, nin baa hadda uu gacanta ku jiraa, ninkaas ayaa wiil ka dhigan jiray. Marka tamanaa saaliman, Saalim buu wiil ka dhigtay weeye ninkaa la yidhaahdo Abaa Xudayfa. Wa ankaxahu weliba wuxuu u guuriyey binta akhiihi, walaalkiis gabadhiisii buu u guuriyey, Hinda bintulwaliid la dhihi jiray, ibni Cutba ibni Rabiica. Wa huwa isaguna mawlaa liimra'atin min alansaari, gabadh ree ansaareed ah ayuu mawlihiisa ahaayoo addoon u ahaan jiray oo xoraysay. Kamaa tabanaa suu wiil uga dhigtayba annabiyu sala allahu calayh wasalam Zaydan, Zayd ibna Xaarisata. Wa kaana wuxuuna ahaa markaas Saalim, wa kaana waxay ahaan jirtay man tabanaa qofkii wiil tabaniyeysta oo wiil ka dhigta, man wa kaana wuxuu ahaa man qof tabanaa tabaniye wiil ka dhigtay rajulan nin fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ninkii wiil ka dhigta maaragtay wiil ka dhigta, dacaahu nnaasu dadku waxay ugu yeeri jireen ilayhi, isagay ugu yeeri jireen, ninkaasay ugu magacdari jireen. Wa warisa wuuna dhexli jiray oo min miiraasihi hadduu dhantana dhaxalka waxbuu ku yeeli jiray, xataa anzala allahu ilaahay ilaa uu ka soo dejiyo udcuuhum liaabaa'ihim, aabayaashood ugu yeedha. Dadkan kada idinku aabbayaal uma tihide, dadkii dhalay haddii aad garanaysaan aabayaashood ugu yeedho oo hebel hebel dhaha ilaa qowli laga gaadho wa mawaaliikum, haddii kale waxay ka mid yihiin oo aabaya aaba loo garanaynin mawaaliikum ayay yihiin, mawlay idin yihiin waaye. Farudduu ilaa aabaa'ihim, markaasaa maxaa la sameeyey qur-aanka markuu saa kusoo degay, farudduu ilaa aabaa'ihim, aabayaashood baa markii loo celiyey dadkii noocaas ahaa, waxaa laga dhaafay tabanigii iyo ninkii maaragtay wiil macnaha isaga loogu magacaabay magacii waa la gooyey oo magacii aabihiis baa lagu saleeyey. Farudduu ilaa aabaa'ihim baa loo celiyey. Faman lam yuclam qofkii aan loo ogaanin lahu isaga abun aabba aan loo ogaanin oo aabihiisba aan la garanaynin, kaana wuxuu ahaa mawlan wa akhan fi diini. Waxaa la dhihi jiray mawlaaya, mawla fulaan baa la dhihi jiray, wa akhan baa la dhihi jiray hebel walaalkiis oo xagga fi diini ah, walaal diinta ayay walaal ku yihiin, diinta ayuu mawle ugu yahay, sidaas baa la dhihi jiray mawlihiisa, mawlihiisa oo yani kii uu xoreeyey ah oo walahu uu ka dhexeeyo, akhan lahu oo fi diini ah, walaaltinimo xagga diinta ah ayaa maaragtay markaas ninkaan aabba loo garanayna iyo cid lagu magacaabo saas baa la dhihi jiray. Laakiin qofkii hore ee lagu magacaabi jiray jaahiligii waa la joojiyey.
Fajaa'ad waxaa timid Sahlatu bintu Suhayl baa timid, gabadhaa Sahla bintu Suhayl la yidhaahdo, ibni Camrin Alqurashiyi uma Alcaamiriyi kasii ahaa qoyskaas. Wahiya imraatu Abi Xudayfata, Abi Xudayfa ninka kale Saalima ninkii wiilka ka dhigtay naagtiisii bay ahayd. Annabiya bay u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaa anagu kunaa waxaanu ahay naraa kii arkaya Saaliman, wiilka Saalima, waladan baanu arki jiray, cunug aanu dhalay oo kaleeta aanu arki jiray. Waqad anzala allaahu fiihi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey maa qad calimta, waxaad og tahay buuri Ilaahay soo dejiyey, oo raggii noocaas ahaa inaan maaragtay ciddii dhashay mooye cid kale aan loogu magac daraynin oona aabbo u noqon karin ayaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyey. Mar haddii ay sidaas tahay, riwaayo kale waxay dhigaysay Abaa Xudayfa waxaan ka garanhayaa fii nafsii shay baan ka garanayaa, oo Abaa Xudayfa inuusan ninkii, maadaama oo arrintii ay maaragtay Qur-aan uu ku soo degay oo wiilkii wiilkiisa uusan ahayn oo uusan maxramnima ay ka fog tahay, ninkiina uu hadda nin tabargalay oo maaragtay tabargalay oo ninnimo ay ka soo ifaysa uu yahay, hadda soo gelitaankayga uu markii hore sidii aan ugu talagashanay uu iigu soo geli jiray hadda iguma soo gelahayo, waxaaba dhibsanaya Xudayfa baan arkahayaa, maaragtay wejigiisi xumaan iyo dhib ka arkahayaa, maxaan sameeyaa waay? Halkaa muxuu idin qoray marka? Muxuu sii raaciyey? Intaa buu ku joojiyey. Markaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam nuuji buu markaa yidhi. Marka ayuu wuxuu yihi ardiciih, nuuji. Markaad nuujiso ayaa maaragtay ridaacaas ayuu maaragtay ku wiilo yuu ku noqon hayaa, yuu wiil kuugu noqon hayaayo, yani uu kaaga xaaraam noqon hayaa, maarata yani weelkaaga oo kale uu ku noqon hayaayo, markaad aad maxramiye aad saas ayaad ku kasbanaysaane. Saalim nuuji. Saalim markaa wuxuu ahaa nin kuusa oo barbaar ah oo markaa goobo geliyey. Goobogelis ma taqaanin? Goobogelis, goobogelis looley yaa ahaa. Dibidu markay yaryaraanta ka soo baxaanee tinka ay ku dhaliyaan, tinka raganimada ay ku dhaliyaan, madmadowga ay ku dhaliyaan, markaasaa goobogelis la yihahdaa. Hadda wiilku markii uu in yaroo gadh iyo shaarub iyo soo bixiyo goobogelis waay. Waa ya waa nin ninnimadii ya ha waa nin ninnimadii ay markaa ka soo ifaysa weeye oo buluuqi intuu gaaray maaragtay xoogeystay waay. Marka wuxuu uhi nabigu nuuji wiilkii nuuji. Marka ridaacu wuxuu noqonayaa markaas haddii ay islaantii ay markaa ay naaskii nuujisay inuu maarata ridaac noqonayo. Axaadiis kaloo fara badan oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yani marka uu ridaacu wax tarhayo, ridaaca yani caanaha lafta bixinhaya oo cunuga wax u tarhaya weye. Laakiin ninkan hadda nin 20 jir ah ama dhowr iyo toban jir weyn ah maxaa usoo bixi oo lafhay usoo bixi? Waa nin tabargale. Marka khusuusiye inay tahay oo ninkan Abaa Xudayfa la yidhahda arrin khaas ku ah inay tahay baa loo tafsiirtay oo maaragtay ay culimadu ay culimo badan yidhaahdeen. Caaisha waxay samayn jirtaa la yidhi markii ay dadka qaraabadeeda ah qof markuu raba inuu usoo galo ayay waxay dhihi jirtay dadka qaraabadeeda waxay dhihi jirtay wiilashay eedada, yani gabdhahay eedada u tahay iyo gabdhahay habaryaraha u tahay iyo nuujiya, si ay maxramnimo maaragtay meeshaas ninkaas ay u suurta gasho inuu iigu yimaado. Arrintaana haweenka nabiga ee kaleeto way ku diideenoo waxay dhaheen khusuusiye un baanu u arkaynaa arrintaa ninka dhahdaa Saalim iyo Xudayfe ka dhaxaysa khusuusiye inay tahay oo arrin yani arrintaas Ilaahay uu ugu xalinayay ninka Abaa Xudayfe ay khaas ku tahay baanu u arkaynaa arrin caam ah oo hadda ninkii maaragtay garh lahoo dhan ba inta naas lagu duwa la dhihi maxram baad noqonaysaa, annagu uma arkayno, saas ayay dhaheen maaragtay. Alxadiidu saabic canha radia allahu canha qaalad waxay tihi dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr. Dubaaca binti Zubayr ayuu u soo galay nabigu ay ilmaadeer ahaayeen. Faqaala laha wuxuu yidhi lacallaki aradti alxaja, waxaa laga yaabaa inaad doonaysa xaj inaad rabto. Qaalad waxay tihi wallahi baan ku dhaartee laa ajidunii isma helahayo ilaa wajacatan, xaj waa rabi lahaa laakiin waxaan arki ka yaabahayaa inaan dhexda ku xanuunsado oon gaari kari waayo ayaan ka yaabahayaa wey. Laa ajidunii isma helahayo ilaa wajacatan, inaan tahay mid xanuun, inaan ahay mid xanuunsan mooye. Faqaala lahaa wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam xujii, xaji oo xajka ha ka baaqanin, washtaridii shardiso oo quulee waxaad tidhaahdaa allaahuma allahayow, allaahuma maxillii, aniga xalaalowgayga meeshaan ku xalaaloobahayayo xaytu xabastanii meeshaad igu xabista weeye, meeshii aan ka dhaqaaqi waayo ee xanuunkan kadi uu maaragtay uu iga dhaqaajin waayo, xanuunkan intuu i qabtay aan ka dhaqaaqi waayo, halkaasaa xalaalowgayga ah. Meeshii aan maaragtay cadow igu reebo ee ka dhaqaaqi waayo halkaasaa ah. Meeshii aan ku jabo ee maaragtay aan ka dhaqaaqi waayo halkaasaa maxilkayga. Waa shardi Ilahay aad u dhiganayso. Marka sidaas dheh ayuu nabigu sal allahu alay wasalam. Wa kaanat waxay ahayd taxta Almiqdaad ibn Alaswad, Ninkaa Miqdaad ibn Alaswad la yidhaahdo